Kumanaan qoys oo ku noolaa deegaano ku yaala hareeraha webiga ee Shabeelle ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka barakacay guryahoodii ka gadaal markii uu ku fatahay webiga halkaasi. Deegaanada uu ku fatahaya webiga Shabeelle ee aagga Balcad ayaa sii kordhaya, iyadoo horay ilaa 80 tuulo oo ku yaala aagga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Mahadaay ay qoysaskii ku noolaa aaggaasi isaga barakaceen kadib fatahaadda webigu halkaa uu ka sameeyey. Fatahaaddan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ku yaala degmada Balcad, waxa ayna gaareen dhul aan horay fatahaaduhu u dhici jirin. Biyihii ka soo fatahay deegaanada Huriwaa ee degmada Mahadaay ayaa gaaray deegaano hoos taga degmada Balcad ee webiga Shabeelle, wuxuuna ku fatahay deegaano horleh, ayuu yidhi mid ka mid a dadka shacabka ah ee halkaasi ay biyuhu ku saameeyeen. Deegaano ka tirsan degmada Balcad ee uu webigu ku fatahay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Farbari, Jameeco, Damaley iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hoostaga degmada Balcad, waxaana fatahaadan ay saameyn ba'an u geysatay beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi. Qaar ka mid a dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirto ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo ay haleeleen dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee aagga Balcad, iyadoona sidoo kale horay ay u barakaceen kumanaan qoys kuwaasi oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha webiga. Fatahaadahan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay digniin ka soo saartay in roobab dabaylo wata oo daadad ay ka dhalan karaan ay ka daayaan Soomaaliya, taasina ay dowladdu digniin ka soo saartay. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.